Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta xeer madaxweyne ku magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu markii uu arkay ahmiyadda weyn ee ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo midaysan kuna dhisan mabaadi'da tala wadaagga, wadaniyadda, cadaaladda iyo isku duubnaanta. Markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ay ujeeddadoodu ahayd in xal waara oo midho dhale laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland. Madaxweynuhu markii uu dhegaystay waxa uu tixgeliyey talooyinka ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo waayeelada Soomaaliyeed ee ku aadan xal u helidda arrimaha Somaliland. Waxa uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood. Waxaa guddoomiye guddigaas u ah Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale waxaa guddiga guddoomiye ku-xigeen u ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Sidoo kale waxaa jira afar xubnood oo lafdhabar u noqon doona guddigan, kuwaas oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dowladda federaalka ah ku matelaan wadahadallada, islamarkaana ay hoggaamiyaan, in ay diyaariyaan daraasad tifatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadallada, inay tala bixin joogta ah u soo jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka tala bixiyaan geedi socodka wadahadallada. Waa mahadsantihiin.